Anigoo ah guddoomiyaha abaabulka iyo iskudubaridka urur siyaasadeedka Rajo, maanta shirkan aan qabanaya waxa uu daaran yahay oo qorshe howleedka iyaga sanadada soo socda ee aanu ugu talagalnay inaanu waddankan ku hogaamino, haddii aan la idhaahdo, iyo waxyaabaha aanu qorshahan aanu ku soo dirsannay ean kaga duwannahay urur siyaasadeedka kale ee jira iyo xisbiyadii hore u jiray. Haddii aan ku bilaabo, waxaan ka hadlayaa horumarinta bulshaweynta Somaliland iyo caqabadaha ku degaaman iyo sidii looga bixi lahaa. Waxaan halkan ku soo koobay saddex qodob oo ku bixi doona, haddii aan la idhaahdo, saddex barnaamij oo kale oo isdaba yaalla, waxayna ay kala yihiin economic forces, dhibaatooyinka dhaqaale iyo horumarka dhaqaalaha; political force, dhibaatooyinka siyaasadda iyo horumarinta siyaasadda; cultural force, caqabadaha dhaqanka iyo horumarinta dhaqanka. Marka barnaamijka maanta waxaan ku lafaguri doonaa economic force, dhibaatooyinka dhaqaale ee ku habsaday bulshaweynteenna 30kii sannadood ugu dambeeyey iyo sida wax looga qabanayo. Basic needs, waxaan ku horreysiinayaa basic needska oo af Soomaali ahaan ah baahida aas-aaska ah ama baahida lagama maarmaanka ah. Waxaa kow ka ah health, caafimaadka. Caafimaadka waxaan ugu talagalnay, haddaanu nahay urur siyaasadeedka Rajo, in dhammaanba shaqaale weynaha dowladda ay ugu horeeyaan askariga furinta jooga iyo shaqaalaheenna kala duwan ee ka howlgala wasaaradaheenna kala duwan, dhaqaalahooga waanu ognahay inta ay qaataan, in loo sameeyo qorshe ay ku heli karaan in daryeel caafimaad lagu siiyo. Qorshahaasi laba weji buu yeelanayaa. Mid percentage boqoley baa laga jarayaa aada u yar oo dheefkor yaroo aada u yar baa ayaa laga jarayaa mushaharka shaqaalaha. Qaybta labaadna waxaa laga bixin doonaa oo lagu darayaa bajetka, bajet sanadeedka dowladda. Labadaasaa iskaabaya, waxaana isla kaashanaya xafiiska shaqaalaha oo samayn doona family card, iyagoo oo tirakoob ku samayn doona faamiliyada shaqaale weynaha dowladda, oo uu la tegayo isagoo askarigu maqanoo furinta jooga, xaaskiisu ay la tegayso iyo caruurtiisuba dhakhtarka dowladda ee ku yaalla lixda gobol ee dalka iyo degmada Gabiley. Waxaa meesha ka baxaya dhibta weyn ee maanta ka haysata shaqaalaheenna dowladda iyo danyarteennaba inay helaan daryeel caafimaad, iyagoo cudurrada la nool In badanna moogta u dhimanaya. Taasi waa taa si wax looga qaban lahaa. Ta labaad waa waxbarashada, education. Waxbarashadu waxay u kala baxaysaa waxbarashada dowladda iyo tan gaarka loo leeyahay, public education iyo private. Waxaan ka hadlayaa ta publica. Publica waxaa la sameynayaa percentageka marka hore laga jaray ayaa qeyb laga siinayaa in lagu kabo wasaaradda waxbarashada, kobcinta xirfadda macalinka, gunasiinta oo motivation ay looga dhigo, moogta maxaa lahdaa, dhiirigelin. Markaa waalidkii ilmaha dhalay iyo kii toddobada dhalay siday u wada helaan waxbarasho taya leh dugsiga dowladda, annagoon meesha ka saarayn dhiirigelinta iyo waxlaqabadka private sectorska, iskuullada, darasadaha, jaamacadaha gaarka loo leeyahay, oo intuba iyaguna qeyb libaax ka qaatay 30kii sannadood ina soo dhaafay, 30ka inagu soo socdana ka qayb qaadan doona. Waxbarashada dawligaa waxaa ku jiraysa waxbarashada sare oon annagu ugu talagalnay itixaanka national examinationka form fourka loo fadhiisto markay ardaydu ay maraan in ardayda A iyo B iyo C loo qaybiyo sida imikaba ugu qaybsan tahay iyo D. Markaa darajada A jaamacadaha qaranka inaa bilaash ay ku galaan, kabista laga siiyo budgetka dowladda, sida ay u diyaariyaan injineerka iyo caafimaadka, iyadoo loo eegayo baahida waddanka, tartanna ardaydu ay ku galaan siday kaalmaha hore ay u geli lahaayeen. Waayo xafiiska dowladdu, gaar ahaan xafiiska waxbarashada ee imtixaanka, waxaan odhan karaa waa xafiiska 30kii sannadood ayna soo dhaafay kaalin weyn ka ciyaaray, ammaanna way ku leeyihiin ilaalinta imtixaanka, cadaaladda iyo sugnaanta ay ku sameeyaan. Marka waxaan soo jeedinay in imtixaanka la idhaahdo RRT, oo ah replacement registration test, ama imtixaanka loo fadhiisto marka jaamacadda la gelayo, entry examinationka, ardayda laga daayo oo loo eego imtixaankooga hore ay dugsiga sare kaga soo baxeen, ay dalkii oo dhan moogtahay ay la mareen, ay A iyo B iyo C iyo D ay noqdeen. Waayo imika waxaa dhacda arday A ahaa inuu D ku dhaco markuu jaamacadda dib u maro imtixaanka, oo hankiisii hore ee uu lahaa uu meesha ka baxo. Waxaan moogtahay dhiiri gelinaynaa oo kale private sectorska sidaas si lamid ah, waxay iyaguna opportunity ama fursad ay u helayaan intooda A-da ah inay jaamacadaha waddanka ka galaan sida kuwa publica ama dowladda.